Wad barate intii xula siiyo xurmiyo sharaab, xurmiyo sharaab. Nafyahay ka xorowdayo xalan iskaaga ka dhowr xajiin kale, xabiibiyo xaasid wad barate intii xula siiyo xurmiyo sharaab, xurmiyo sharaab. Hubeeriyo xeelo doqomeed, qalbiga ka xijaab xaniyo kibiir, wixii xurgufiyo xuman dhacay xamdiga badiyo ha xaalayn, xaqaana heshe heshe xalaal dhaqo. Hubeeriyo xeelo doqomeed, qalbiga ka xijaab xaniyo kibiir, wixii xurgufiyo xuman dhacay xamdiga badiyo ha xaalayn, xaqaana heshe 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 xalaal dhaqo.
War ukaadi.
Aflagaadoy aan dibadhigayska xabadda naagta ku dhacda ama ninka xabadda weyda ku dhacaysa hadday kusoo dhaqaaqdaan aniga maxaasaa jeclaada ka hor nacaskaa xun iyo nacaskaa xun yaa waa iska dhimanaysaan adinkuna yaa dhinta kaa dhimanaysaan garaac ku dhacday ku dhacday naagta maya hus wallaahi waa dhiman gaadhaya waxaasaa kaa fulaynimaa.
Orod soo eeg inay habartaa seexatay in kale.
Maya, habartay ma joogto, aniguna jaarkaan seexanaya.
Berrito wali ehelkayga way idin imanayaan, soo maaha?
Ilaa intii subaxa ka gaadhisa aniguna lagama yaabana inaan seexdo.
Anigaba caawa ma seexanayo, waxaana dareemayaa inay caawa igu dheeraanayso.
Noloshaydii.
Ima jeclid aniga, soo maaha?
Been baan kuu sheegay, laakiin aad baan kuu jeclahay.
Anigaba jacaylkan kuu qabaa xad ma lahan. Maalintan oo kalena noloshaydoo dhan baan ku riyoonayay.
Cumar. Isoo raac.
Caaisha, laakiin beritole haddii nala
Maya, berri tooli waxaa inaad ixtiraami doonayo. Anigana waa inaad si fiican iyo ixtiraamtaa. Meeshaan ku wadan aad u hoggaansanaataa.
Laakiin
Fige.
Sida.
Hay fige ninka.
War sida fry
Hay fige ninka.
War sida.
Hay fige ninka.
War sida fry. Maxaa ti wariyaa ii sheeg.
Qabo haa fige.
Sida.
Hay fige ninka.
War sida fry.
Ma wakhti badan baan hurday?
Maya, 2 saacadood baad hurday.
Ciyaartu ma bilaabantay?
Adigay ku sugayaan, way bilaami lahayde. Ma degisid miyaa?
Maya, waan degayaa.
Waxaad ka raali gelinaya inta yar idinka soo habsaamay saaxiib yaal. Waa yara cabsiteen soo maha? Dhib male. Wuu iman doonaa, mar dhow buu imanayaa insha Allah. Waa ciyaaranayaa. Cabdow.
Waryahay.
Soo dhowow, mudane.
Ma keenin ayaan ku leeyahay. Ii sheeg waryaha ayaan ku leeyahay.
Mudane, qolka dambe ayuu ninku ku jira ayaa hore u soco, mudane.
Maxaa halkan lay keen aniga? Caaishana aawe? Ii sheeg, Caaisha xaggeed geyseen?
Way fiican.
Haywaalina, aawe Caaisha?
War fiican tahay ayaan ku dhahay. Iska nasa adiga. Isdeji ayaan ku leeyahay. Ka waran liintan haddaa ila cuntid, ka waran oo dhadhamisid?
War liintaada ma rabo. Maxaad halkan iigu haysaa? Ii sheeg. Caayishana xaggibad geyseen? Ii sheeg, xaggibad geyseen Caaisha? Maxaad meeshan iigu haysaa?
Adiga waxba ha cabsan. Caaisha way fiican tahay. Adiga jaraa'idka akhriso uun. Asaga wax walba ka arkaysaa.
Jaraa'id akhri kulaha. War balaag sida lay gara aniga. Maxaan sameeyey sana oo dhan laygu dhaawacay? Ii sheeg, maxaan sameeyey anigu? Maxaad meeshan iigu haysaa? Ii sheeg, dembigaygu muxuu yahay?
Aqsaaqay. Aqri jaraa'idka ayaan ku leeyahay. Qurun iyo qurunkiisa. Waxaa samaysa ayaa ku qoran, aqri.
Xalay tole 7dii fiidnimo waxaa la dhacay kaasino lagu ciyaaray khamaarka. Lacag badanna waa laga dhacay. Markaas ayay qabteen ninkii tuugga ahaa ciidamada dembi baadhista. Xabsiga ayaana la geeyey. Waxaanu geystay dil hal qof oo dadkii meesha ka
Si aqri ayaan ku leeyahay si fiican.
Waxaa lagu caddeeyey ninkaasi inuu yahay dembiilaha saxda ah. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka. Waxaana lagu soo qabtay guriga saaxiibaddii isagoo ku dhuumaalaysanaya. Lacagtiina waa laga waayey.
Dadkaa dilaysaa markaasaa dhacaysaa saqajaan iyo xayawaanka tug tug dhalaa tahay. Faa'iidana ma
Maxaad ku hadlaysaa? Anigu waxaan ma samaynin. Waxaan dembi ma leeyahay anigu.
Stupid baa tahay. Istaag, istaag. Istaag ayaan ku leeyahay, adaan kula hadlayahay. Waryaa, ogow, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa aniga. Labadaas su'aalood haddaad iiga jawaabto oo nadiif iiga jawaabto, waad iiga badbaadaysaa. Laakiin haddaad iiga jawaabi weyso, ilaa beris wax si fiican ayaan kuu garaacayaa. Waxaana iiga badbaadi kartaa adigoo beenta iga ilaaliya oo runta keliya ii sheego aniga. Waa fahamta soo ma? Midda koowaad, yaa kugu caawiyey inaad falkan samayso? Midda labaad, lacag intee taallaa?
Anigu waxaad ka hadlaysid.
Yaa, anima waxaas leedahay weli?
Ma garanayo waxaad ka hadlaysid.
Iga raali ahaaw. Ma rabin inaan ku garaaco runtii. Cunug yar ayaa iska tahay. Marka waxaan ku leeyahay tartiib wax la ii sheeg. Waxaan ku weydiinaa ani ii sheeg oo keliya. Wax kale kaama rabin. Anigana ma rabin inaan ku garaaco. Adaa igu qasbay. Waa ka xumahay runtii. Ii sheeg runtii qofka ku saaciday. Inaa ii sheegtaan jeclaa. Ma sheegaysa maa? Quface weli maan tii bishaa quface. Waxa kuu fiican inaad iska sheegto qofkii ku saacidoo kula socday oo hawshan kula fuliyey. Waryaa, sheeg ayaan ku leeyahay. War hadal ayaan ku leeyahay. Hadal ayaan ku leeyahay. Yaa ku saaciday, waryaa? Waryaa, ma hadashid? Adaan kula hadlaya, hadal. Haddii kale tan ku garaacay kow ayaan kaaga siinaya.
Nacayshay.
Soo istaag waryaa.
Xaggee?
Maxkamaddaa lagu kaxaynaya, soo kac.
Hooy, walaalkay waa imaaday.
Hooyo, xaaladiisa waa sidee? Adaa arkayee.
Maxkamadda sharafta le way furan tahay, si dastuur loo fadhiista. Lugahana yaan la is saarsaarin, haddii kale xadhig weeye. Qofka lugaha ruuxa yaan la ruuxin, hala fadhiisto. War ninka la yidhaahdo Cumar Mumtaas Maliixa ay dhashay, maadiga habarta Maliixi maaday ku dhashay? Ina Maliixa waa adiga, soo maha?
Haa, waa aniga.
Haddaba ma dishay ninkaasoo dembigaa ma gashay, lacagtana ma dhacdeen, waddankana ma burburisay oo ma qirsan tahay dembigaaga, adeer? Annagu caddeemo far badan markiina loo keenay waxaanu aragnay inaad dembiilo tahay, waana lagu soo qabtay dembigaas. Ma qaranaysaa dembigaaga mise ma qaranaysid?
Lagama yaabo inaan waxaa sameeya anigu.
Soo maa? Haddaba waaye, kaalay may ninkii looyarkii kaalay, qaad sawirkan u gey si uu arko oo ugu quusto. Ugey. Taasi waa bastooladii aad ku dishay Axmed Saleebaan. Ninkaad dishay naagtiisii iyo ubadkiisii yaraaba maxkamaddan ay kula joogaan.
Ma samaynin anigu waxaan. Dembigan dhakadaa layga saarayaa. Malihi anigu dembi. Bistooladna weligay ma qaadin, intaa militariga ku jiray uman qaaday.
Qori baad qaadishay. Hadda gacmahaaga maxaa ku sawiray?
Ya?
Gacmahaagay ka soo baxeen.
Aabba, anigu dembi ma lihi.
Haddama annaga dembiga le. War naagtaad ninkeedii dishay iyadii ilmaheediiba way fadhiyeen. Haddaad dembiga qaratana waa lagaa khafiifin doonaa sida cadaaladdu ay tahay.
Ya aabbo, aabbo, dadkan been bay iga samaynayaan.
Yaa xabiibi, tusa ka labaad, mar labaad hala tuso caddaynta kale oo indhaha loo saaro. Yaadhehen oo hadda korka ayaa iska lahaa maanu kaagii ahayn?
Maya, waa kaygii. Laakiin xaggee ka keenteen?
Koodhkiisiiya.
Haddaba adeer, hadda firin baa kuri dembiyada way kugu cad yihiin.
Aabbo, waxaan ma samaynin anigu, i rumayso aabbo. Aabbo, dembi baa lay saaraya aanan lahayn.
War dembiyada waa kugu cad yihiin oo waad samaysay dembiyadan niyow.
Walaalkay been ma sheegaayo, asaga ma sheegaayo been.
Naga qabta waxaa yar edabta daran. Mudane xeer laaliya, caddayn ma keenayo markhaati meesha joogay markii shilku dhacayay goobta. Keen adeer, keen. Marwa Cayshaay, naga soo bood. Ilka weyn, Marwa Caysha. Marwa Caysha, waxaad ku dhaarataa wixii run inaad sheegayso, wixii beenana aad halka ka sheegaynin kitaabka.
Waan ku dhaaranayaa.
Ma taqaanaa Marwa ninkan?
Haa, Si fiican baan u aqaanaa.
Oo maxaa idinka dhexeeyay ninkan?
Haa, anigu ii yimi.
Oo muxuu kaa soo doonay?
Isagu guur ayuu iga dalbaday.
Oo maxaad ugu jawaabtay markaa adigu?
Anigu waan ka diiday.
Fadhiisa warya, fadhiisiya, fadhiisiya. Haye, wada adeer. Dabadeedna maxaa dhacay dee?
Cumar sidii uu tababarkii dagaalka uga soo laabtayba, waxaad mooddaa maskaxdiisa inay wax u dhinmeen. Sidaa darteed anigu ii wareeriyey. Midda kale, wuxuu igu dawaqiyey su'aalo aan loo baahnayn iyo waraysi aanan shaqo ku lahayn. Mar walbana wuxuu i weydiiyaa, meeshan baarka xillimaa la furaa, xillimaa laga shaqeeyaa, dadka joogaa waayo.
Maxaad ku hadlaysaa?
Fadhiisi, fadhiisi, abhalka iga fadhiisi, fadhiisi, abhal weeye.
Waxyaalahaasuu igu wareeriyey.
Ko.
Anigu markaa khaati baaban ka joogayba. Istaahil caleega dib maxkamad la soo istaajiyey maanta, xabsina ha mutaysto weliba abidkiiya.
Yaa, maxaad ku hadlaysaa Caaisha? Caaisha, waad khiyaamaysaa.
Fadhiisiya eyga xun, wara naga fadhiisa warya. Ha iska wada adeer, waxba ha baqan, sii wada, sii wada baash.
Habeenkaas habeenka aad buu xanaaqay. Habeenka oo igu soo noqday isagoo ka xanaaqay go'aankii aan ku diiday guurkayga. Waxaanu igu yidhi, waad ka qoomamayn doontaa, qof kalena weliba waan guursanayaa, waxaanad arki doontaa anigoo lacag loo taajira.
Caaisha, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa Caaisha.
Oon ka xumahay Cumar, waan ka xumahay anigu.
Waa tahay inantaydii, haddaba fasax baa tahay.
Walaal, jaakadan xageebaad ka keentay? Waa qurux badan tahay.
Caaisha, Caaisha, istaag!
Walaal!
Caaisha, Caaisha,
Walaal!
Ninka waa khatare, naga xidha, naga xidha, naga xidha, ninka waa khatare,
Caaisha, yaad la jirtaa adigu? Ii sheeg, yaa tahay? Waad i khiyaantay aniga, ii sheeg yaa tahay, isii daaya.
naga xidha, ninka waa khatare. Si jabi islaanta. Maxkamadda sharafta le markay caddeemo iyo markhaatiyo fara badan oo ninkan ku saabsan dembiilaha ah heshay, dembigiisiina lagu caddeeyey, waxaa lagu xukumayaa horta inuu u kaco xukun 30 sannadood ah. Maxkamadduna waa xidhan tahay, wixii dambena waannu isaga soo noqon doonaa.
Walaal!
Markii loo eegay qodobka 349, maxkamaddu ninkaa waxay ku xukuntay 30 sannadood aan ka soo noqosho lahayn. Loo iibin maayo, waxna ka goyi maayaan. 30-ka sannadood wuu soo dhammaystiran doonaa sida ciqaabtiisa ah. Maxkamaddana sidaasaan sacabka ugu tumay, 3 jeer baan sacabka u tumay, waa 30 sannadood.
Wiilkaygii.
Waxba ma waxba inanka codka ku dhigay wax xabeebsan. Xama. Saara, Saara, waa ka daweysaa hooyadiina. Wuxuu dembiyada u galaya inankeeda hooyadiina. Wuxuu dembiyada u galaya inankeeda.
Hooyo, bye bye.
Nabadgelyo hooyada, waa lagu xidhay, waa xidhantahay, nabadgelyo hooyada.
Hooyo, hooyo.
Dhaqaaji, dhaqaaji gaadhiga, dhaqaaji. Darawalkii mee?
Walaal, walaalkay ha iga kaxaynina oo idin tuugaa. Walaalkay iisha adijiya. Walaalkay dambi ma la'aan. Walaal, ha iga tegin. Walaal, walaal, waa ku baryaa, ha iga tegin walaal. Walaal, walaal, ii istaag. Dadkan waxay inaga xaasisana.
Ninkan aad arkaysaan dadkii noloshiisa ku cayaaray dabadda ayay ku raaxaysanayaan. Isna afarta gidaar ayuu marba mid eegaya, laakiin maalinkaa maanta ah hadduu dabadda ugu baxo, ninna garan maayo caynadiisa. Haddaba maantay taagan tahay halkay geli lahaayeen iyo bartay kaga dhuman lahaayeen. Allow yaa irbad naga dhiga. Qaarna waxay leeyihiin allow yaa jiir naga dhiga. Qaar gudashada geerida ka awood badan rag baa sitay oo ka nabad galay.
Eezeel oo aniga ahina nolosha waxaan ka bilaabayaa halkii ay ku gabagabowday noloshii Cumarkii hore.
Horta ardayay dhegaysta, maanta waan ciyaaraynaa, waxaan faa'idi doonaa adinkaan idinka faa'iidaya, ma fahanteen? Ama tusbax dheerow ama iska daayo, koobkaan qaadi doonaa, saasaan lacagta u guran. Maada gabadhayda quruxda badnayd igu dhufo ish calaa xabadda nasiibka.
Oo weli ciyaarta lama bilaabin miya?
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, sabcan wadaacan. Sidee way saaxib, sidee buu xaalku kay? Magacayga waa Balaya Jankis baa la yidhahdaa. Meeshan ninka iskalaana kasiinada arkaysa waa ninkaasna Cali baa la yidhahdaa, waa nin khatar oo halaag ah samada soo riday. Waxa weeye managerka meesha.
Soo dhawow saaxiib.
Barasho wanaagsan.
Qof qaali ah ku dhiman ninkan waa nin khatar oo balaayaa mogta. Saaxib, adigu dib u baxa. Naagta halkaan soo taagan maaragta ayaa raacasay quruxda badan leed qoriga moodo yaa xabad quwaaxoo la kala jabiyaad moodo laysku xiray. Gabadhana oo gabadhayda anigaa qaba, ninka u sarreeya waa aniga. Ma fahmaysaa hadda saasaa ciyaarta.
Magacayga waa Ezel Baradaar. Soo dhowow.
Gutigaal ka sita gacanta.
Tanna waa Rihaan, aniga caawiyahayga.
Caawiyaha waa si kale waay satal. Inaan fadhiisi salka.
Iga raalli noqda dhalinyaro intaan idinka soo daahay.
Mudane, iga raali noqo. Hore man isku aragnay?